Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan warkeennana waxaa ugu waaweyn. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle oo faahfaahin ka bixiyey golayaasha dhismaha golayaasha degmooyinka gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo maanta kormeeray xabsiga dhexe ee Beledweyne. Maamulka Hirshabelle oo ka hadlay khilaaf soo kala dhex galay guddoonka baarlamaanka maamulka. Arday ka qalin jebisay iskuul dugsi sare ah oo ku yaala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Kulan u dhexeeyey ama kulan looga hadlayay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho. Akhbaraadka dibadda qodobka u door koronaya waxa uu noqonayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka oo digniintii ugu dambeysay siiyey Iiraan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaa dhegaysateen warkiio kooban. Iminkana dhegaystayaal waxaad u diyaar garowdaan qodobadaasi weliba qodobo kale oo faahfaahsan oo sii ambaqaado habeenimadan anigoo Cabdiyara. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee Beledweyne. Maxamed Cusmaan Makaran ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa maanta booqday xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne, halkaasoo ay ku jiraan 38 maxbuus oo dembiyo kala duwanay ku eedeysan. Guddoomiyaha ayaa saraakiisha gacanta ku haysa xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne waxa uu ka dhageystay xaaladda uu xilligani ku jiro xabsiga dhexe, waxaana uu ugu dambeyn ku wareejiyey deeq raashin ah oo loogu talagalay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Beledweyne. Maxamed Xuseen Guure, kusimaha taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Hiiraan, ayaa u mahad celiyey deeqda raashinka oo uu guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan geeyey xabsiga dhexe, waxaana uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey marxaladda ay ku jiraan maxaabiista.
Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee ah guddoomiyaha cusub in ugu horeynba shaqadiisii oo nagu bilaabay oo aad moodaa xabsiga inuu aad u danaynayo, warbixinno badanna oo inaga weydiiyey iyo xaaladda xabsiga ka jirto, misena uu noo keenay agab raashiin ah oo ah mid aan aad uga baahnayn oo dhib badan naga haystay, oo wakhtigan hadda la joogo ee aad xaaladdeeda inoogu adkaad oo cariiri inoogu ahayd. Guddoomiyaha wuxuu na siiyey xog waraysi fara badan oo aan u baahnayn, inoo sheegayna waxyaabaha qaarkood inuu hadda wax ka qabanayo, waxyaabaha qaarkoodna uu isku dayi doono.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa waxa uu sheegay inay wax badan ka qaban doonaan xaaladaha xilligani ka jira xabsiga dhexe ee Beledweyne.
Oo runtii ahayd markii iigu horreysay aan imaado. Maanta sharaf ayay noo ahayd inaan aragno nolosha ka jirta maxaabiista, xaaladahooda kala duwan, haddii ahaan lahayd mid caafimaad, haddii ahaan lahayd mid nolol iyo nooc kasta, inaanu maanta aan soo booqanno. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Maantana wax badan oo aanan ogeyn ayaanu ka ogaanay, haddii ahaan lahayd xagga xaaladaha, maxaan ku dhahdaa, caafimaadka iyo nolosha. Haddii Ilaah yidhaahdana waxaan ku dadaali doonnaa inaan maaragtay si dhow uga warqabno.
Waryahayeena Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warbixinta nala socodsiinayay. Kulan u dhexeeyo ama sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho inooga soo diray.
Shirkani wadatashiga ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo bilaabi lahaa wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan wadatashiga waxaa soo qabanqaabiyey dallada ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SONSA. Dhammaan xubnihii kala duwanaa ee ka qaybgalay shirkani wadatashiga ayaa waxa ay garowsadeen in muhiimad ay leedahay in dib loo soo nooleeyo wadahadaladii iyo isu keenidii bulshada walaalaha ah. Qaar ka mid a odayaashii, uqaashii iyo haweenkii ka qaybgalay oo halkaasi hadallo ka jeediyey ayaa waxa ay soo dhaweeyeen shirkani wadatashiga oo looga hadlayo sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Somaliland.
Soomaaliya runtii marka laga hadlayo waa la kala qoqobay, waxaana ku dhacay dhibaato badan oo ay soo martay kabacdi qabiil qabiilnimay hadda u kala qoqoban tahay. Waxaa runtaah oo meesha yaallaana waxay tahay asalka in laga aado.
Asalkuna waxa weeye Soomaalida kaleetoo dhan markii la isku daro ee reer koonfur la yidhaahdo in waqooyi lala heshiisiyo, khaasatan Soomaaliya iyo Somaliland.
Midnimadii qaranka Soomaaliyeed saan u wada unki lahayn. Barnaamijka ma sii gudagelayno, waxaan ka codsanayaa odayaasha dhaqanka. Barnaamijka wuu idin hor yaallaa, waa madal muhima oon maanta ku kulannay. Qodobada laga hadlayo koox kooxba dabcan la isu qaybin doonaa. Waa inaan si camiiq ah oo bugtadii aan ka qabnay inaan wax ka dhahno dhibta dalka jirta, waa inaynu doorkeenna ka qaadano.
Waxaad moodaa inuu qabiil qabiil, qolo qolo inuu u fadhiistay, oo qabiil waliba aad mooddo inuu qaran gaara isku arkay, isagu qaran yahay isku arkay. Arrintaasina waxa weeye waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee iminka xalka u baahan. Run ahaantii dadkii xallili lahaa ee arrintaa yacni maaragta ka talin lahaa ee xal ka gaari lahaana waxa weeye waa intayna halkaa fadhido uun, maaha dad kale oo cirka samada ka soo daadanaya maaha. Talada la rabo in wax lagu furdaamiyo oo maaragtay Ilaahay muurtuu nagidahee wax la isugu keeno la doonayo inteenaasun bay ku jirtaa.
Saaray warmurtiye dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta u sharaxay Cismaan Muxiidiin oo ah guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed.
Maanta oo ay taariikhdu tahay Juun 22, 2019-ka, dalladda ururada aan dooliga ahayn ee Soomaaliyeed SONSA waxay kulan u qabatay wada duubabka bulshada rayidka, hogaamiyaasha dhaqanka iyo haweenka si loogu wada hadlo hanaankii dib loogu soo nooleyn lahaa wadahadaladii nabadda ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, iyada oo door laga siinayo hogaamiyaasha bulshada iyo ururada bulshada rayidka ah. Kulankaas oo ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, dhammaan ka qaybgalayaasha waxay garoorsadeen muhiimadda ay leedahay dib u soo nooleynta wadahadalada iyo isu keenidda bulshada walaalaha ah.
Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland horey waxaa u dhex maray wadahadallo kaasoo fashilmay, balse dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya markaad la sheekeysatid waxay kuu sheegayaan in xilligaani muhiim ay tahay in wadahadalladaasi dib loo bilaabo. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Hiiraan Weyn, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryahayna Cabdiraxmaan Waaberi oo faahfaahinta warkan Muqdisho inooga soo diray. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka hadlay khilaaf soo kala dhexgalay guddoonka baarlamaanka maamulkaasi. Waryahayaga Liibaan ayaa warbixintan Jowhar inooga soo diray.
Shirkan jaraa'id uu maanta qabtay wasiirka diinta iyo awqaafta Hirshabelle kana mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabelle ayaa ka hadlay khilaaf soo dhex galay gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle iyo xildhibaanada. Shirkan jaraa'id ayaa ujeedkiisu ahaa kadib markii uu gudoomiyaha baarlamaanka uu kalfadhigay xildhibaanada uu ku xiray telefoon, asigoo sheegay xildhibaan Abuukar Cali Maqaney, iyadoo sidoo kale ay ka biyo diideen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise, ahna kusimaha gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle, in ay sharci ahayn in telefoon lagu xiro kalfadhiga baarlamaanada. Balse shirkan jaraa'id ayaa uu ku sheegay Abuukar Maqaney inuu gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle ku xadgudbay sharciga baarlamaanka, iyadoo weli.
Shirkan jaraa'id waxaan rabaa inaan uga hadlo aragtidayda ku aadan khilaaf maalin dhoweed soo kala dhex galay guddoomiyaha oo khilaaf sharci ah, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaas oo ku saabsan kuna saabsanaa xiritaanka baarlamaanka uu guddoomiyaha telefoon ku xiray isagoo Muqdisho joogo, iyadoo muddadii kalfadhiga loogu talagalay aysan dhammaanin, xarunta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeellena ay ku sugan tahay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Arrintaas uu guddoomiyaha sameeyey waa sharci darro, waa wax ku cusub shuruucda ay ku dhaqmaan baarlamaanada adduunka. Guddoomiye Cusmaan Barre wuxuu la yimid wax qaanuunka dawliga ah ka baxsan. Inay dib u xusuustaan dhaartii ay mareen iyo mas'uuliyadda culus ee ay u dhaarteen, danta gaarka ahna laga hormariyo danta guud. Baarlamaanka haddii uu shaqadiisii gabo, waxaa meesha ka baxaya ismaqalkii iyo kala dambayntii ka dhexeeyey shacabka ama bulshada iyo dowladda dhexdeeda. Cid cid xukumi kartaa, cid kale xukumaysaa ama ka amar qaadanaysaa lama arki doono. Waxaa burburaya dhammaan hay'adaha dowladda. Waxaa laga amar qaatana ma aha qofka oo keliya ee waa madax si sax ah sharciga ugu dhaqmaysa ayaa laga amar qaataa.
Haddaadan wax ka bedelin, haddaad wax ka bedeli weysaan xildhibaana haddaad tihiin, dhaqanka ah inaad Jowhar ka yaacdaan, waxaad dhiman doontaan geeridiinna ka hor. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Radio Hiiraan Weyn, magaalada Jowhar.
Kulankii xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta u baaqday karoom la'aan. Faahfaahinta warkan waxaa Muqdisho mar kale inooga soo diray Cabdiraxmaan Waaberi.
Kulankii Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la'aan dartiis kadib markii ay soo xaadiri waayeen inta badan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya kulankaasi. Xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho waxaa ku sugnaa guddoonka Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xildhibaano sidaasi aan u badnayn. Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee kulanka soo xaadiray ayaa nasiib darro ku tilmaamay in xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya xilligani shaqooyinkooda ay gudan waayeen, islamarkaana oo uu sheegay in guddoonka Golaha Shacabka looga baahan yahay in tallaabo uu ka qaado.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego saakay waxaanu nimid barlamaankii. Barlamaankii waxaa dhammaan waayey nasaabkii ama intii uu ku furmi lahaa, waana markii saddexaad baan u malaynayaa wiigga kan oo ay arrintaasi dhacday. 125 bay ahayd, maanta 123 weeye. Guddoomiyuhu wuxuu gaaray go'aan barlamaanka xeerhoosaadkiisa in lagu shaqeeyo. Sidaa darteed xildhibaanadii maqnayd waxaa loo gudbiyey anshax, guddiga anshaxaa loo gudbiyey. Wixii xeerhoosaadku sheegahayo oo ciqaabah ama casiraad ah, casilaad mahaya, casiraada ayaa lagu qaadi doonaa. Anigu waxaan la jiraa go'aanka guddoonka.
Awalan horta kulamada baarlamaanka aad ayay muhiim u yihiin in lasoo xaadiro. Xildhibaanka hadduu joogo magaalada Muqdisho uu joogo, fasaxna uusan ku maqnayn, waxaa laga rabaa inuu yimaado kulamada. Golahana wuxuu leeyahay guddi u qaabilsan anshaxa iyo dabagalka. Marka aniga waxaan u arkaa baaqashadan imaanaysa mar walba inay sabab u tahay ciddii hawshaas lahayd oo ka gaabinaysa. Marka taa waxaan ku baaqayaa in guddiga anshaxa ay shaqadooda qabsadaan iyo habdhoorayaasha. Intaasaan kusoo gaabsanayaa barnaamijka golaha.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in guddiga anshaxa looga baahan yahay in go'aano ay ka soo saaraan kulamada ay baaqanayaan inta badan qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya.
Waktiga uu qorayay xeerhoosaadka golaha shacabka la joogaa, kooramku wuxuu marayaa 100. Sidii hore aan ku ballannay, xeer nidaamyaasha waa inay u gudbiyaan guddiga liisaska ay hayaan. Wax horaan u xaadirinay, wax la xaadirinayo ma jiraan, waana la ogyahay. Markaan xaadirin uma baahnay, waxay u baahan tahay ficil. Amraynaa nidaamyaasha inay ku wareejiyaan liisaska ay hayaan guddiga anshaxa, maadaama kooramka uusan dhamayn fadhiga annaga ma furmin, sidaa daraaddeed.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Hiiraan Weyn, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka lagu dhisayo golayaasha deegaanka oo qaar ka mid ah deegaanada Hirshabelle laga dhisayo.
Waxaan rabaa ugu horreyntii in aan u sheego arrin beryahan dadka aad moodo in si loogu marin habaabiyey oo ah guddi xalin khilaafaad, guddi la yidhaahdo oo aan magacawnay. Marka waxaan rabaa guddigaas in aan caddeeyo waxa uu yahay. Guddigaas waxaa la yidhaahdaa waa guddi la yidhaahdo xalinta khilaafaadka oo loogu talagalay marka la dhisayo hadhowda golaha deegaanka oo ay isu yimaadaan dadka wada dega ee degmada ee ay wax qaybsanayaan, hadhowda khilaafaadka dhexdooda ka dhasha dadkii la rabay in ay xaliyaan waayo. Dadkaanu ma ahin dadkii rasmiga ahaa golaha deegaanka ama xuli lahaa ama wax qaybsan lahaa ma aha. Dadkaani waa guddi xallin khilaafaad oo la shaqaynaya wasaaradda.
Codkaas oo dhammaystiran waxaad ku dhegaysan doontaan haddii uu sarreeya saamaxo barnaamij gaar ah oo ka bixi doona haddii uu sarreeya saamaxo 3 saac iyo bar Caawa idaacadda Hiiraanweyn. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa sheegay inuunan doonayn dagaal, balse haddii waxa uu ugu digay Iiraan in daandaasi ay ka wado oo ay doonayso in dagaal uu ka qarxo Maraykanka iyo weliba Iiraan u dhexeeyo. Waraysi uu siiyey telefishinka NBC ayuu ku sheegay in Maraykanka wadahadallo diyaar u yahay, laakiin aynu aqbali doonin in Iiraan ay samaysato hub nugleer ah. Waxaa sidoo kale faahfaahin uu faahfaahiyey go-aankiisa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee uu ka joojiyey weerarkii la qorsheeyey in lagu falceliyo diyaaraddii aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka, islamarkaana soo oriday Iiraan, waxaana taasi uu tilmaamay inuu doonayo inuu ka gaabsado. Wararkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn dhegeystayaal waa egeynta anigoo Cabdiraa idii warramayay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.